Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa lagu soo bandhigay buug la yidhaahdo Afdhaab oo muddo 23 sana ah uu qorayay abwaan la yidhaahdo Cismaan Cabdinuur Xaashi. Sida faahfaahinta warkaasi uu Laascaano kaga soo diray Cabdikariin Olol oo SBC halkaasi uga soo warrama.
Magaalada Laascaanood ayaa lagu soo bandhigay markii ugu horreysay buugga Afdhaab oo uu qoray abwaan weriye Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalidu ay degto. Buuggan ayaa waxa uu qorayay Cismaan 23 sano. Bandhigan ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyey, waxaana halkaasi Cismaan uu ka sheegay inuu xambaarsan yahay 32 daraasadood oo luuqadda afka Soomaaliga ah. Waxaana halkaasi kasoo qaybgalay dad aad u fara badan oo isugu jira jaamacadaha ka dhisan gobolka Sool iyo shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waxaa halkaasi si weyn looga mahadnaqay xarumaha Cakaara iyo Oday ka Sheekee oo buuggaasi iyagu kusoo bandhigay hoolka Hotel Race ee ku yaala magaalada Laascanood. Waxaana sharaxaad buuggaasi ugu horreyn ka bixiyey qoraa Cismaan Cabdinuur Xaashi.
Buuggu wuxuu ka kooban yahay 38 daraasadood oo cusub oo kala gegedisan. Wax lagu dhaafay af Soomaaliya maba jiraan baan odhan karaa. Afdhaab waxaa lagu bixiyey kii afka dhaabayey. Afka gaalada tidhahda Soomaaligu waa dabar go'aya, taasi waa habaar. Waxay la mid tahay Soomaali baa dabar go'aysa. Mar wuxuu ka sheekeynaya xitaa labka iyo dhadiga Uganda ama dugaanka, mar ilaha biyuu ka sheekeynaya, mar magacyada hadalka, magacyada caqliga, magacyo. Mar wuxuu ka sheekeynaya xitaa haybta Soomaalidu sagaalka nooc ay tahay. Mar oday baa lagu abtisanaya oo hebel baa la odhanaya, marna hebel reer hebel, marna bahebla, marna hebel hebel. Buuggan 94-kii baan bilaabay anigoo markaa xajka ka yimid, anoo dhan baan ku socdaa unbaa xagga la ii jeediyey daraasadda. Isagaan bilaabay, waa anigaa weli wada.
Saaxiibkay Cismaan Cabdinuur Xaashi uma sad burinaye, wallaahi buuggaa buug ka qiimo badan oo aqoonta ku jirta ay ku jirto anu maan akhriin. Waxa aan Ilaahay waxba iga weydiinayn maan akhriin hore.
War gobolka Sool, reer Laascaanood oo caawa buuggaas xujadiisii weeye. Sababtii xerada la isku xujayn jiray yaa furi karaa? Caawa buuggaasaa la isku xujaynayaa.
Anoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda Sahal oo haddeer ka howlgasha magaalada Laascaanood iyo magaalada Boosaaso iyo guud ahaan kolejyada Sahal Software ee 20-ka magaalo gaaraya ka furan, waxaanu soo dhoweynaynaa qoraaga buuggan qoray. Buuggan caawa waxaan ku daafuraynaa haddaan nahay bahda Sahal, 30 buug ayaanu qaadanaynaa oo aan u qaadino 30 buug oo aan u qaadino ardayda jaamacadda Sahal haddii aad eedmo.
Buuggan Afdhaab uu ku mahadsan yahay. Dadka noocan oo kale ah oo hal abuur kale waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo. Haddii 30 ay ballan qaaday, see baanu yeelnaa? Haddaan reer Nugaal nahay, 10 aan ka hormaro, 10 aan ka hormaro, 40-ka aan ku soo fadhiisiyo, 30-kana magaca jaamacadda iyo librariga aan ku qaado.
Buuggan oo kale ayaan u baahannahay. Marka waxaan leenahay waa buuggii Soomaali oo dhan anfici lahaa, caalamka oo dhan anfici lahaa. Marka abwaanka waan u hambalyeynaa.
Ku baahannahay inaynu tacabkaa intaynu buuggaa qaadano aynu wada akrino maaha mid keliyaatee, inaynu tacabkaa wargeliya abwaanku inaynu wax ku tarno.
Ku faraxsan inaan kasoo qayb galo. Waa gobol gobonimada iyo garaadnimada sheegta marka loo imaado. Hadda intaan joogo waxaa la yaabay inta abwaan iyo libaax iyo rag meesha hambalyanaya. Hibooyinka Ilaahay marka qaarkood gobolka iyo dadka waxbuu siiyaan in qoraayaasha iyo afmaallada, murtimaallada, maalmaal maqlaysaa, muruqmaal iyo hadda maalmaaleedkeeda markaa waan inaan baryanayna.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.